Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ayaa howlgallo ka wada deegaanka Aboore ee u dhow degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaankaasi si ay uga hortagaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu arkay meelo u dhow deegaankaas. Wararka waxa ay sheegayaan in dagaal xoogan uu deegaanka Aboorey ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dhinac ah iyo Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka Aboorey ayaan weli deganayn, waxaana xusid mudan in dhowaan laga saaray Al-Shabaab, islamarkaasna ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Dhinaca kale, ciidanka dowladda ayaa kordhiyey howlgallada ay ka fulinayaan deegaanada gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyaga oo dhowaan la wareegay degmada Ruunirgood oo ah goob istaraatiiji ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.